Aniga waa la isixiray, baarliinay, wejigii baa i bararay. Waa kuu soo dirayaa sawiradaas. Waxaa laygu haystaana waa naagta adigu i bartay, naagta adiga i bartay, ay sixirtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baadilka ma ogola. Ma reer dhan oo Cumar Maxamuud la yidhaahdo ama reer Mahad baa waxay ceshan waayeen naagtooda babliga kale? Anaa ku sixiray, anaa ku sixiray, anaa ku sixiray. Ma waxay ceshan waayeen? Aniga xaqaas waa leeyaha. Hadday gabadhaasu inta soo fadhiisato meel, kitaab jaamaca ay intay kaamirada furato ay ku dhaarato laba waxyaalood: lacagtaas inaanan ninkeeda ku dirin hadday ku dhaarato, marka kalena hadday ku dhaarato lacagtaas inaanan ku dirinin, inaan qaad u dirsaday, hadday ku dhaarato inaan lacagtaas qaad u dirsaday, ay ku dhaarato inaan lacagtaas aanan khudaar u dirsan, inaanan khudaar u dirsanin oon qaad u dirsaday, hadday ku dhaarato lacagtaas qaad bay ku dirsatay, $10,000 soo maahan? Xalimo Biif awalba lacagtaas way ka samirta, anna waan ka samra, Xaliimana way ka samri lahayd. Qof dad islaananahay waa kaga samri lahayn. Laakiin anigoo xoolahaygii maqan yihiin inay sheegato baawar Ilaahay leeyahay, aniguna aan cabsado, ha ka yaabinina. Ma cabsanayo anigu, ma cabsanayo.
Ha cabsanin maamo, maxaa u cabsanaysaa? Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay uu garab taagan yahay, hadday iyaga dhan isu imaadaan waxba kaama qaadi karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoran hadday iyaga dhan isku imaadaan kaama celin karaan.
Waxba igama qaadi karaan.
Ma fahanta maamo? Cidna ha ka cabsanin, xaqaaga sheego. Islaanta haddaa xaqa ku leedahay iyaduna og tahay. Waxaa weeye dadka reer Cumar Xamuud oo reer tolkeena waxaa leenahay ha ugu hiilinina, ha ugu hiilina gabadhaas inay tolkiina tahay. Ugu hiili in Maamalyuun ay ka khaldan tahay. Bilaa caleyk, Maamalyuun baa idinka istaahishay inaa u hiilisaan, waayo Maamalyuun waa qofkii xaqlaha ahaa, wayna dhaaranaysaa, ma fahat? Qofkii dhaartana waxaa ka xun qofkaa aaminin. Marka islaanta waxaa leenahay lacagta iska soo bixi eedo, oo Maamalyuun sixirkaa sixirtayna cafis ka weydiiso intay nooshahay.
Marka waxa weeyaan dabaday kasoo wadaan, raggoodii baa u hiilinaya, naagahoodii baa u hiilinaya, habarba qof baa iska celin weyday. Anigu sixir iskama celin karo, yaa anigu sixir iskama celin karo, runtaa idiin sheegaya. Aniga of course aniga wixii i dulmaya halkaanaan keenaya, yaa aniga wixii i dulmaya halkaanaan keenaya. Anigu waxaan Ilaahay baan waxaan markhaati gashadaa. Qof Ilaahay markhaati gashadayna, hadduu been ku markhaati gashadana, Ilaahay wuxuu awoodaa barta uu fadhiyo inuu uga soo saaro. Yaa bartuu fadhiyo inuu uga soo saaro masuubadu Ilaahay awoodaa, soomaada garan. Laakiin aniga dulmi ha iigu hiilinina. Laakiin dulmiga dadka ugu hiilinaya, dulmiga dadka ugu hiilinaya naagtaas ayaga u taallaa, ayaga u taallaa. Ayaga u taallaa. Aniga alxamdulilah.
Salaama kuwiin kurdahab kuwiinay naagta hal kelmad ma oran karaa?
Wax walbaa dhihi kartaa.
Suhayba.
Toban. Suhayba waa.
Waxaan ku leeyahay cajuusa Suhayba Hargeysa.
Suhayba waa. Aa ku soco qurxey.
Cajuusal qaabiriinay, waxaa tidhi kuwiin bay caruurteeda dilayaan baa tidhi. Waran jilli labada lugood hoostooda, dhagaha iyo indhaha, sanka, afka, siilkaaga qarmuun, labada kilaankilood, caloosha, labada baabacee lugaha, baabacooyinka gacmaha, intaba Alla kaaga rid. Kuwiin waxaa tiri waan ku sixir qolka maalintii waanu joognay, xoolaheeda waa dafirtay, sixirkeedana waad sheegtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa balaayo lasoo tuuraa tahe inuu Ilaahay ummadda kaa qabto, tolkaaga kuugu hiilinaya edabdarrada, kuugu sadiiqaya iyo maxay tahay camaalaqa xumada iyo dhaqan xumada. Yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, muudka gal qofkanow.
Maa naga gesh.
Yowma alqiyaama kuuma hiilin doonaan, kuuma hiilin doonaan. Yowma alqiyaama, maalinta maa la beegtu la taagan yahay ee Ilaahay la hor taagan yahay, fayskiisa la hor taagan yahay. Yaa cajuusal qaabiriinay, dunida culays baad ku tahee. Ma waxaad arki kari weyday kuwiin qurux badan?
Waxaad arki kari weyda kuwiin Kurdahab, kuwiin Qalanjo, waad maxay ahayd jaaluusadiyey siilqarmuunay. Allaha kaa qabto ummadda, Ilaahay weyn ee waaxidka Allaha kaa qabto. Naa waxaan ku leenahay intaad Ilaahay ka cabsato ood rasuulkaaga ka cabsato ood malaa'igtaada sharafto oo Allaha ku uuntay aad sharafto, waxaad tidhaahdaa kuwiinay walaalo raalli ahaw ku dheh, sixiroolkina intaad noo geyso sixirka nooga fur gabadha. Yaa cajuus alqaabiriin, Ilaahay hanaga kaa qabto. Aqasamina dhilo cajuuso.
Thank you. Qof kasta, qof kasta.
Malyuunay, waan ku salaamay. Malyuun Caliyay, waan ku salaamay walaa.
Waan kaa qaada.
Malyuunay, waan kuu ducaynayaa horta kowdha qalbi.
Aamiin.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo. Baryahan dhiiggaa kugu kacsan waan ku arkayaa kowdhe. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa qabta cadowga. Naagtani hadday isleedahay waxba lagaama qaadi karo, Ilaahay baa wax kaa qaadaya. Lacagta Malyuun beenta ma taqaan, anu intaan arkayay been ma taqaan. Malyuun dulmi ma taqaano, cidna ma dulmido, cidna maxay hayday tooley been ma saarto. Naagtaasey Ilaahay ka cabso, iska soo bixi lacagta. Haddaad isleeday dad baa kuu hiilin, haddaad isleeday Malyuun cidi waxba ku odhan kari mayso, Ilaahay baa wax ku odhani. Oo waxaan ku yidhi Ilaahay baa cirkiyo dhulka kugu kicini. Malyuun iska soo sii xaqeeda. Intaasaan TikTok ku arkayay Malyuun, oon Facebook ku arkayay, oon ku arkayay, maxaa la idhahdaa, YouTube ku arkayay. Weli ma arag iyadoo dulmi cid iskaga wadata, weli ma arag dulmi iyadoo cid ku xagxaganaysa. Ma garatay? Ummadoo dhan bay xagxagan lahayd hadday cid xagxaganaysa Malyuun. Haddaad isleedahay maanta waa adduunkaad joogtaa, maxay haydi tole, adduunka lama joogaye. Qofkii qof khiyaamo iyo qofkii qof sixraba Ilaaha weyne waaxidkaa arkaye. Malyuun, ilaa maalintaad kelmadaa ku tiri waan ku sixray, wataa isbedeshe, bararka indhaheedi saaran yahay. Iska soo sii waxeeda, calaamaa kaa ifiye. Iska soo sii, iska soo sii, calaama kaa ifta. Ilaahay kugu wareeji waxaad gabadhaa ku samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, calool xanuun baad naqaadsiisay, calool xanuun baad naqaadsiisay gabadhii. Bal indhihiisa u bararay, wejigeeda isku bedelay, daawo. Naa iska soo sii gabadha waxeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xagga min allaahuda ayuu Ilaahay kaa soo qabanaya. Dadku waxba ma taraanaad iska dhaadhicinaysaa. Gabadha xoolaheeda iska soo sii maanta, iska soo sii baa lagu leeyahay. Maalin waxaad iman doontaa ay Malyuunna aanay rabin, aad maxay hayday toole aad la waalwaalan doontaa dhici doonta. Maanta waxeeda iska soo sii. Haye, maalintaa tiri waan sixray gabadha, se isku bedeshay oo adiga arkay indheheeda bararka, caafimaad bay qabtay Malyuun. Soo sii gabadha waxeeda, yaanaan ku habaarin oo inaan masaajidada kuu fadhiisanin. Sorry Malyuuney, sorry walaal Malyuuney, wallaahi waan ku arkaa in adeer dadkuna waa ishood wada qaatooyin, waxba ma fahansana dadkani, waxa ku badan juhaladaa ku badan. Sorry baan ku leeyahay in adeer.
Horta waa mahadsan tahay. Horta dadkeena Soomaaliyeed wax way fahmaan, laakiin way dhinaay gareeyaan, way diidaan, way qariyaan. Waxayna u qabaan qofku hadduu dhibaato sheegto inuu ceeb yahay. Aniga maanta qof kastoo Soomaaliya wejigay waa ujeedaa. Waxaan xasuustaa 2018kii waagiis anoo gurigayga jooga Maraykan, 2018ka bilowgeedii la isixiri jiray oo wejiga ka barari jiray oo gurigayga quraanjada lagu soo dayn jiray oo gurigayga wax lagu waxayn jiray oo indhaha aan ka barari jiray oo mataqaanaayeeto wejigoo dhan i barari jiray. Waa qofkii waagaas Facebook joogay way garanayaa. YouTube-kayga horoo la xiray bana wax walba ku jireen oo proof oon maanta kasoo saari lahaa, laakiin ma jiro. Ma fahamtay? Soomaali dulmiga waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay, waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay oo Maraykan Ilaahay noo tusay waxa weeyaan waa dulmiyada aan gelayno, waa dunuubta aan gelayno weeye. Dunuubta aan gelayno baa inagu badan. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qarsado, in la qarsadaa la rabaa. Anigu waxa wanaaga ila soo gudboonaadana waan sheegayaa, waxa xumaanta ila soo gudboonaadana waan sheegayaa. Qofna kuma mashquulayo. Laakiin gabadhaasi waxay tiri Maamalyuun anaa sixiray, anaa sixiray bay bannaanka la soo fariisatay. Ma hurde abaayo? Sorry, iska seexo, iska seexo haddaa hurdid abaayo, iska seexo. Waxaan rabay inaan ku tijaabiyo inaad soo jeedid. Iska fogee telefoonka minkii markaad seexanaysid. Aniga waa la isixiray baarliinay, wejigii baa i bararay. Waa kuu soo dirayaa sawiradaas. Waxaa laygu haystaana waa naagta adigu i bartay, naagta adiga i bartay, ay sixirtay.
Naagta i bartay baa sixirtay oo xoolahaygii gacan gelisay. Ah, qof kasta baarliinkeen, baarliin ma hayso, baarliin ma keenayso, baarliin waa tan ayadoo horta ka kiciyey. Baarliinay kuwaa ku maqlayaan, ani layfaan ku jiraa. Aniga waa la ii saxray, waa la iigu dhaartay, waa la ii saxray, in horay la ii saxrayna waa la iigu dhaartay. Baarliinay, dadkaan maanta ku dhagaysanaya runta u sheeg waxaad og tahay oo Ilaahay kugu ogyahay iyo qabiilkaagaba u sheeg. Soomaali qabiil bay taqaanaa, hadal. Haa, Baarliin.
Ilaahaa ka weyn abaayo, ilaahaa ka weyn. Qofka qof muslim dhibo asa helaayo.
Baarliinay, islaantaas yaa i baray?
Gabar Miskiina daacadaa tahay.
Nimco Jaamac yaa i baray?
Anaa ku baray.
Baarliinay, lacagtaas iyay tiraa lagu diro?
Ninkeeda.
Baarliinay, waxay Ilaahay kugu ogyahay, maadaama hurda kaa kaxiyo, qof iska xanuunsanaa tahay, qof walba wuxuu ku leeyahay baarliinke. Aniga afda 10-kii subaxnimo ii tahay barkii, adigana waxay ku tahay may bar waa bari bay kuu tahay. Baarliinay, aniga waa la isixray, horeyna waa la isixray. Afartaas way sheegatay inay horey ii sixirtay, haddana waa lay baabi'iyey. Waa baranay wejigayga, sawir baan ka soo qaadaa, waa kuu soo diraa wejigayga, haddaa aragti waa qaracmaysaa.
Ilaaha ka weyn, quraan isku akhriyo. Ilaahay qofkii qof muslim dhaba Ilaahay uu kala gooyo. Ilaahay subxaan qaadir, qofki qof muslim dhibaateeya uu helaayo.
Baarliinay, bar waxaan uu lacagtaas u dirsaday iyo qofkaa tahay iyo magacaaga bar dadkaan u sheeg a ku dhegaysteene. Bar intaad soo toosaysaan ballan ka dhiganaynaaye. Bar Soomaali waxay raadinaysaa wax yaroo codkaaga ahe, bar wuxuu sheeg.
Lacagtaas waxaa lagu diray furuud laga qaadayay, lagu diray London iyo meelahaas oo furuud ah ay gabadhaas loogu diray lacagta, ninkeedana lagu shubo lacagta. Magaceygana waa Baarlin aniga.
Qabiilkaagana waayo?
Qabiilkeygana waa Mursada.
Allahuma la beegt. Baarliinay, intaas waa hordhac, seexo.
Intaas Ilaahay ugu ogaa, wax kale lama arkin inta Ilaahay ka cabsata iyada.
Huruud may orana. Furuud bay tiri, huruud may orana, furuud bay tiri. Qof baa huruud soo qoraaye, furuud bay tiri. Aniga khudaar waxaan u leeyahay because aniga khudaar baa lagu yiri. Furuud iyo khudaarna waa isku mid, furuud khudaartu ka mid yahay.
Qudaar lena dhahda, aniga qudaar ma ogeen.
Furuud haye. Aniga marka wataasa haddaan been sheegayo oo lacagtaas nin Hindiya miyaa jiray? Baarliina, Hindi baa meeshaan ordaya, Hindigan xagee ka yimi?
Hindiga ma arkin, Hindiga maxaa ninkeeda Hindi ma aha.
Baarliine, iska seexo, maraad soo jeedid baa dadkan hadda waxaan uga hordhigayaa qolkaygaan saarnahay hordhac. Raallina ah inaan adoo hameen barkii jooga hurdo kaa kiciyo. Olaalay, telefoonkana iska fogey hameenkii markaad seexanaysid, xanuun buu kugu ridayaaye. Waana ballamaynaa. Aniga waa soo laabtay, Bambaasaan dhowr iyo toban beri ku maqnaa. Waxa weeye hadda markaan gurigayga imidna aniga dhan waa barara. Hameenkii xalay ahaa wejigayga oo dhan xamakow buu noqda kow. Saakana labadii indhood haddaa aragtay, labadii indhood Chinese bay noqdeen. Marka intaasaa horta muhiimaddu ay tahay, ma fahantay? Wixii kaloo faahfaahinana Baarlinay waad imaan doontaa meeshaan. Aniga qabiilna iguma raacsanid, ayadana qabiil lama tid, ana qabiil ilama tid, iina helin maysa, ayadana u helin maysid, ma fahantay? Soomaalina cid ma kala celiso yaa, Soomaalina cid ma kala qabato. Waxaan xilligaana habeen bara kuu soo wacay inaan fiiriyo inaad soo jeedid, haddii kale message inaan dadka hortooda kaaga dhaafaan rabay. Marka ii seexo abaayo, raallina ahow. Wixii waroo dambana waa isugu laabanahay. Xaliimana hadda waa hurudaa, waa hameen bar, adiguna waa ku kanaa. Insha Allah anaa kusoo qaban doona abaayo, raallina ahow inahay barkii wadda kaa kiciyey. Aye. Horta Soomaaliyay, Canada waxay u tahay Toronto time baan gelinayaa, sug. Toronto